Waxaana wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay oo kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha iyo weliba xubno ka tirsan bulshada rayidka, isagoo ugu baaqay inay dardar geliyaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay abaaraha ee gobolada kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn loo sameeyey ardayda deeqda waxbarashada ka heshay dalka Masar, waxauna ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale cilmi baarista xarunta Bayaan ayaa kulan isbarasho ah u sameysay qaar ka mid ah Soomaalida ee laga soo doorto gobolada kala gedisan ee dalkaasi Mareykanka. Mas-uuliyiintaasi ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dalka Mareykanka oo hay-adani Bayaan ay u sameysay isbarashadana barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan iyo weliba xubnaheenii joogtada ah. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka, isagoo ugu baaqay ama kula dardaarmay inay dardargeliyaan arrimaha gurmadka ee dadkii ku waxyeeloobay abaaraha ee gobolada kala gedisan ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka ay saameyn ba-an ku yeelatay abaartu, taasoo waajib ka yeeleysa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato gurmadka degdega ah ee loo fidinayo walaalaha ee ku dhibaataysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay doorka muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha degdega ah ee ka dhaca dalka iyo garabsiinta dadkeena nugul. Waxa uuna tilmaamay in xilligan baahi weyn loo qabo sidii loo sameyn lahaa loona dardargelin lahaa gurmadka abaaraha ee ka jira dalkeena. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan guddiga abaaraha oo u dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa laga dhageystay warbixin muujinaysa heerka kala sareynta abaarta ay ku reebtay gobolada dalka abaarihii ku dhuftay. Waa hagaag, intaa haddayna uga gudubno qodobkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga dalka Masar ayaa kulan soo dhaweyn waxaa u sameeyey ardayda wax ka barata dalkaasi Masar ee Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa kula dardaarmay ardayda wax ka barata dalkaasi Masar inay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu kula dardaarmay in ay si wanaagsan wax u bartaan. Wasiirka oo la hadlaya ardayda ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka uga mahad celinayaa runtii mashaakilaad waxaa jiray markaan safaaradda imid, runtii xeendaab ballaaran ku ahaa safaaradda oo ardayda la xiriiray. Arday mashaakilkooda 3 sano qaarkood dhammaan waayey, qaarkood aan isleeyahay muddo 2 sano 3 sano oo aada runtii u fara badnaa oo tiro ahaan lagu qiyaasaya 200 iyo jajab arday ah, hadday daraasaad culya tahay iyo haddii jaamacadihii ay yihiin. Isagoo runtii safar shaqo ku yimid waxaan ka codsannay in arrinkaa uu nala xaliyo, wuxuuna runtii naga siiyey garab weyn. Kulan waxaa jiray ardaydii idinka horeysay ee 56da arday ahaa loo sameeyey safaaradda meeshaan maanta fadhisaan ku kulmay. Tijaabuu ahaa. Waxaan runtii arkay waddankan baan arday ka soo ahaa, wax ku soo bartay, ka soo shaqeeyey, maantana mas-uulkii ugu sareeyay dalkay joogayaan ahay. Waxaan arkay baahida ugu badan ardayda Soomaaliyeed ee haysay inay tahay in ardayga markuu yimaado dalkaba in la iska eedeynayo, la leeyahay jaamacaddii waa ku dhacday, wax ma baratid, wax ma ogid, wax ma yeeshid, ayadoo aan la siinin ardaygii wax tawjiihaad ah ama aan fursad loo abuurin in ardaygan in wax baranayo waddada u mari lahaa keliya aanan loo sheegin, because waddan ajnabiyaa la yimid. Markii waddan ajnabi la yimaado waxaa sharaf kugu filan ama ardayga baahi u qabaa inuu ogaado waddankan horta yaa u jooga. Waa waxa ugu muhiimsan uu ardaygu u baahan yahay.
Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inuu gurigiisa yimaado oo la yidhaahdo mas-uuliyiintan baa maanta waddanka kuu joogo. Hooyaa ka soo tagtay, aabbaa ka soo tagtay, walaalbaa ka soo tagtay. Wax meel maanta markay duruuf ku qabato ama arrin ay kula soo gudboonaato, cid aad u noqon kartid xataa ma taqaanid. Sidaa darteed marka runtii waxaan go-aan ku gaaray in runtii arday kasta imaanaysa dalkan in loo sameeyo barnaamijkan, safaaradooda ay yimaadaan, madaxdooda ay bartaan, xafiisyadooda ay bartaan, dadka haddii dhib uu la soo gudboonaaday la soo xiriir lahayn dadka inay ka dhex yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan runtii aada idinkula dardaarmo oo ah wasiirka markaan la hadlayo waxaan ku yidhi, wasiir, waxaan ka qayb galay nin mas-uul ah oo waddanka madax ka soo noqday, maanta wuu ila fadhiyaa, Injineer Cabdisalaan waaye, ayaa waxaan isku raacnay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad. Markuu salaam uu yidhi, wasiir, adigoo ah wasiirkii waxbarashada aheyd baanu jaamacadda dhiganay arday ah. Marka la kulanka maanta wasiirka aad la kulmaysaan waa kulan taariikhi ah. Runtii waxaa laga yaabaa kiina ilmo dhala ilmo dhala mar maalin ka mid inaan runtii wasiirka isagoo mas-uul ah ama isagoo meel jooga inaad ku booqotaan aad dhihi doontaan. Marka qiimo weyn buu leeyahay arday in wasiir inuu la kulmo ama madaxdiisa kale qaranka inuu waqti la qaato u arko, waa qiimo aad u weyn. Maadaama fursadaasaa hesheen, waxaan idinka codsanayaa runtii inaad noqotaan dad runtii hadafkii waddankan loo keenay in runtii aad ka midho dhalisaan. Khadamaadka safaaradda waxay idiin qaban lahayd runtii qaybta qunsuliyaddana waa laga hadlay, qaybta waxbarashada waa laga hadlay. Runtii khibradaha aan isleeyahay runtii muhiim bay u ahaayeen ardaydan maanta inay wax ka ogaadaan dadkaan islahaa muhiim bay u tahay, runtii waan idiin keenay oo runtiina wax ka dhagaysataan. Waxaan leedihiin gruubyo oo aad runtii WhatsApp ah oo macluumaadka aad ku qaadan doontaan iyo wax xog ku kala dhaafsan kartaan. Waxaa intaas sii dheeriyaa runtii ardayda Soomaaliyeed waan ogahay baahiyo badan baa haysta, laakiin qof kastaba baahidiisii lama dabooli karo. Qofku waa in hadafka uu taarget gareeya. Qof baa wuxuu rabaa inuu aado Maraykanka, qof baa laga yaabaa inuu diyaarad ku tago, qof baa laga yaabaa inuu lug ku tago, qof baa laga yaabaa inuu markab ku tago, qof baa laga yaabaa inuu gaari ku tago. Hadafka in Maraykanka la tagaa ah. Marka waxyaalaha yaryar ee idinsoo waajahaya noloshiina, culeysyada yaryar aad la kulmaysaan noloshiina, waxaan idinka codsanayaa intaad gees iska dhigtaan, taargetka koowaad inuu noqdo inaad waxbarataan. Mustaqbalka maanta Soomaaliya idinku gacantiina ku jira. Haddaad dalkan wax u barataan, hadafka laydiin soo diraa ka xaqiiqgaraysaan, waxaad badbaado noqonaysaan waxa aad ka soo tagteen oo indhihiina kusoo aragteen ama aad fiirisaan Soomaaliya markaa kasoo duulayseen, wadciga Soomaaliya siduu ahaa, dalkaa maanta imaanay siduu yahay. Annagaana looga baahan yahay Soomaaliya inaan dhisno, annagaana looga baahan yahay Soomaaliya isbeddel inaan ku samayno. Waxa ugu muhiimsan isbeddelka lagu sameynayana waa in cilmiga maanta wax laga baranayo in aad iyo aad waqti badan loo geliyo. Marka waxaan arkay baahi badan in loo qabo in runtii isdhexgal inuu dhaco. Si marka isdhexgalkaa loo sameeyo, insha Allah wasiirkana runtii wuuna garab taagan yahay, wuuna nagu caawinayaa. Waxaan samayn doonaa kulamo badan ee ardayda iyagu waqti ku wada qaataan. Waxaan ku guulaysanay, wasiir, ardayda Azhar dhigata oo dhan tirakoobkooda waa la xaadiriyey, waa la dhameeyey tirakoobkood. Ardayda Zamaalada dhigato tirakoobkooda waa la gabagabeeyey. Ardayda jaamacadda Ceyni Shamsi dhigato tirakoobkooda waa lasoo gabagabeeyey. Ardayda jaamacadda Qaahiro dhigata tirakoobkooda waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan hadda ku hoolanahay, insha Allah, ilaa January 15keeda laga sugaya xafiiska waxbarashada, ardayda Soomaaliyeed ee gobolada wax ku barata ee jaamacadaha aan Qaahiri, Ceen Shamsi ahayn wax ka dhigta Masar gudaheed iyo kuwa gobolada wax ka dhigto. 15-ka January wixii ka dambeey waxaan rajo ka qabaa oo runtii fiican ah in arday kastoo Soomaali wax ku barto xogtiisa in safaaradda Soomaaliya inay taalo. Taa markaan helna kadibna waxaan abuuri doonaa, insha Allah, guruubyo inaan iskugu xirxirno. Koorsooyin baan idiin raadin doonaa, fursado ah runtii aad tiknolojiyadan hadda jirto aad wax ku baran kartaan iyo wixii kaloo fursado la heli karo runtii inaan maaragtay idinkaga faa'iideyno.
Waa laydinla dardaarmay. Horta kulligiin safiirkaa idinkugu weyn, idinkoo dhana safaraatiin waddankaa markaa joogtaan. Yaa tahay Soomaali, dhaqankaaga sidaad u dadaalaysid, waxaasoo dhan dadka ajaanib badanaa joogta waddankan oo walaalahan nahay oo deeqdan noogu deeqayne. Waxaa weeye waa jooga, waa laydin fiirsanayaa. Marka aad baa laidinkula dardaarmay dhaqan wanaagsan. Hadafkaad leedahay waa inaad wax baratid, in maxaa la dhahaye dowladdaada raaligelisid, waalidkaa raaligelisid, mustaqbalka aad noqotid dadka waddanka inta ku soo noqdo dibudhiskiisa ka qayb qaata. Wixii dardaaran ahaa dadka iiga horreeya aad idinkula dardaarmay, anigana waa idinku adkaynaya. Annaga hal shaqaana laga rabaa, Safaaraddana shaqaa laga rabaa, safaaradda labaa laga rabaa, idinkane shaqaa laydinka rabaa. Annaga waxaa nala rabaa inaan minxadii raadino oo keenno, annagii safaaradda ka wada shaqeyno, meeshaana imaataan. Idinkana waxba inaad wixii barataan baa waajibka idin saaran yahay. Injineer Cabdisalaan waa mahadsan yahay, samiyadii fi daraasa. Kolley hadda inaan ka weynaa loo maleeyaa, laakiin waa 2 sano camal iga horreeyey, jaamacadda isku gaarnay. Barnaamijkan cusub shalay aan ka wada hadalnay. Barnaamijkan wuxuu sida safiirka u sharxay waaye, laakiin hal qodob baan ku darayaa: ninka wax baran waa la tarxiilaa, la socda meeshaan lagala soconaa. Nin meelaha iska fadfadhiyo ma yeeleen. Waddan annagana nama khasaarinaayo, waddanka waxna siina ma khasaarinayo, waalidkiisana ma khasaarinayo. Trackingkaasaa la samaynaya. 2 sano qof sanad waa dhici karaa, sanad kale waa dhici karaa, laakiin marka wixii oo la arkay inuusan waxba baranaynin, safiirkaa maruu qabaa suladaad kale la xiriiraa, qofkaas waa waddanka lagu soo celiyo waay, uusan waalidkiis khasaarinin, annagana na khasaarinin, waddankaana khasaarinin. Barnaamijkaas dhan waxaa noo sahli doonaa barnaamijka injineerka Cabdisalaan uu noo samayn doono, kheyr Allah siiye. Oo maanta wixii ka dambeeya haddee dadaalkeennii iyo juhdigeennii meel cidla inuu ku dhammaado oo meelaha laga sheekeeyo ma yeelayno, meelaha laga sheekeeyo ma yeelayno. Idinkana wax barta, annagana waxa waaye bahalka maxaa waa idin dadaalaynaa. Safaaradda waa joogtaa, aadaa u nasiib badantihiin. Safiir halkan wax ku bartay oo haddana dhibka ardayda la socda ayaa meeshan safiirka ah. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inaysan dad meelaha wax ku bartay inaysan ahayn, caqabadihii jiri jiray, 2 sano viisa la sugo, sanadii bar waa laga hadlaayay viisa la sugo. Maanta waxa waaye 3 bil, 2 bil bay bahalkii maxaa la dhahay ee wixii dhan baa noogu soo gabagaboobeen. Bacdallaahi isagaa suuro geliyey, aada u nasiib badantihiin. Marka arrimahaas laga feejignaado. Waxbarasha waa dareemayaa, waa marka ugu horeyso jugta hore waa la wareerayaa. Arday walbo jaamacad galana saas waaye ya, laakiin annagaa Soomaaliya ka nimida dagaaladii waxaasa taqaanaane, sabarka lugaha xoogaa dhulka lagu adkaysta waaye bes. Waxbarashadan la mid waaye. Marka hore waad wareereysaa, luqadii ma taqaanid, maxaa la dhahay, dhaqankii waa kugu cusub yahay, qaabka loo jeedinayo muxaadaraadka waa kugu cusbaanayaan, waxaasoo dhan marka jahwareer. Laakiin sabarka iyo lugo dhulku adkaysatid ayaa bahalkii maxaa la dhahay ayaad kaga gudbi kartaa.
Hagaa kuwaasi waxay ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay ardayda wax ka barata dalkaasi Masar. Dhinaca kale, hay-adda cilmi baarista ee Bayaan ayaa kulan isbarashaha waxay u sameysay qaar ka mid ah Soomaalida laga soo doorto gobolada kala duwan dalkaas Maraykan. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Deeqa Dalaac oo noqotay gabadhii ugu horeysay oo Afrikaan Muslin ah oo noqotay duqu magaalo oo ka noqotay South Portland ee gobolka Maine ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba mas-uuliyiinta isbarashada loo sameeyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynay martidii ka qaybgeli lahayd Bayaan town hallkeedii ugu horreeyey oo ay u qabanaysay Somali American elected officialska, Soomaalida Maraykanka ah ee xilalka kala duwan ka haya dalka Maraykanka, heer federaal, heer gobol, heer magaalo, heer iskuullo.
Asalaamu calaykum, sidaa u dhantihiin? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen Minnesota, Minneapolis, Bayaan Research Center oo maaragtay howl aad u weyn wada oo ah sidii maaragtay laysugu keeni lahaa Soomaalida meel kasta ay joogaan, elected officialska ee lasoo doortay ee la wada keeno hal meel oo maaragtay la isbarto oo maaragtay lasii weynayo. Soomaali haddaynu nahay, inagu waxaynu nahay dad maaragtay aada u hanweyn.
Aad u jecel inay maaragtay wax qabsadaan. 10kii sane ugu horeeyey waxaynu ku mashquulsaneen markaynu dalkan nimid, that's like 30 sano ka hor maybe, sidaynu u shaqaysan lahayn, sidii aynu dadkeena lacag ugu diri lahayn, sidii aynu maaragtay waalidiinteen aynu u keeni lahayn dalkan. And then 10kii sane haddana ku xigay, haddana waxaynu ka qayb galnay businessle inaan noqono. Waxaad arkaysaa dad maaragtay aan afkoodii qorin, akhrinin, laakiin haddana business minded ah, moogtahay, oo maaragtay businessyo kala wata. So halkaana waxaa lagu arkay Minnesota. Idinkaa noo bilaabay maaragtay waxyaalahaas oo dhan in la sameeyo. Annaguna idinkaan idinku dayana haddaanu nahay reer Maine. Businessyo badan dad way leeyihiin, way furteen. Haddana waxaad noo bilowdeen haddaad reer Minneapolis aad tihiin, Minnesota, in laga qayb galo dowladdii iyo sharciyadii iyo si loo fahmo. Waxaan arkay markaan ku noolaa Atlanta dad badan oo immigrant oo Soomaaliya oo dalka ku cusub, xataa iskumay dayaynin inay noqdaan citizen, just labadaa shilin ka daba carar, soo shaqayso. Marka waxaan ku guubaabin jiray mar walba inay citizen noqdaan, ay maaragtay register ay noqdaan, inay isdiiwaan geliyaan si ay maaragtay votekooda u dhiibtaan. Sababta oo ah waxaan kusoo koray guri always lagaga hadlayo maaragtay politics. Aabey, Allah u naxariisto, wuxuu noo sheegi jiray what's going on in the United States, what's going on in maaragtay South Africa, waxa ka dhacaya Ingiriiska, waxa ka dhacaya everywhere, India, however. And maaragtay waxyaalahaasoo dhan marka lagugu soo abaabiyo, waxaad leedahay, why anagu haddaba Soomaaliya anagoo joogna maaragtay maxaan dadka ugu footeyn kari weyne? Sideenan u footeyn karaynin? Because haddii adduunka ay ka jirto maaragtay dimuqraadiyad, dadkao dhan ay footeynayaan. Marka janiskaasaynu helnay, idinkaa noo bilaabay reer Minneapolis haddaad tihiin Minnesota. Waxaad tidhahdeen hormood baa noo noqoteen. Marka anaguna waan idinku dayanay oo waxaanu leenahay hadeerto, especially dadka dhalinyarada ah, maaragtay wax lagu faano maanta imise dhalinyarada inta noo joogta oo maaragtay elected officials. That is waa wax lagu faano Soomaali haddaynu nahay. Keliya ma aha dalkan Maraykanka inaynu wax u qabanayno, waxaynu u qabanaynaa dalkeeni, magac baynu usoo jiidaynaa. Hadda waxaan la hadlay President Deni, Puntland baa soo wacay to congratulate me, and he said, idinka maaragtay dowladda Maraykanka ku jira, idinkaanu idin hiigsanaynaa, policieska idinkaa yaqaana, idinkay dalkii u maqan. So haddeerto we have a power haddaynu nahay dad maaragtay Soomaaliya oo jooga qurba joog ah. Power weyn baynu haysanaa, laakiin waxa weye sidee looga faa'iidaystaa? Marka walaalaheen Biden Research Center, they found that formula, formulada Bayaan way heleen formulada waa dadkii bay isu keenayaan, isu soo ururinayaan si maaragtay inaan dalkana wax ugu qabano, dalkeeninaynu wax ugu qabano, because we have that power. So how can we use that power in a way that is aniga af Ingiriisi ku hadlay, sideen dalkii wax ugu qabanaa oon inaguna halkan wax ugu qabsanaa? Waa inaynu isku xidhnaano, waa inaynu isu soo urursano, waa inaynu hal waji wax ku wada samaysano, waa inaan hal af wax ku wada samaysano. Haddaynaan taa samaynin, wax power ma lihin. Haddaynu taa samayno, imagine madaxweynaha Maraykanka aynu soo dooranayno odhanaya isoo doorta, endorse gareeya. Annaga haddeerta powerka we use it as an immigrants ku nool Maine. Hadda naagtii u cararaysay sanadka, Sara Gideon, oo kasoo horjeeday Susan Collins, way noo timi. Soomaali waxaanu leenahay immigrant PAC, Political Action Committee in Maine, oo immigrant ah. Way noo timid, waxay tiri, "Please hala endorse gareeyo." Why? Because waa isku duubanahay haddaan ahay immigrantka meesha degan. Soomaali kuma badnin, laakiin immigrant baan u badannahay. So people way noo yimaadeen, waxay yidhahdaan, "Please na endorse gareeya." So laakiin imagine idinka powerka hadda haysataan haddaa Soomaali tihiin, imise qof oo elected official ah idin jooga? Ilhaan baa inoo joogta Maine, I mean, Minneapolis, well, Soomaaliya oo dhan, Maine, Maraykan oo dhan Ilhaan baa noo joogta. So we have that power and we have to use it in a way that is maaragtay inaga wax ina taraysa, inoo soo kordhinaysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay sida wacan ee wanaagsan ee kaliya laabka ah ee walaaltinimada ah. Minnesota aad baad ugu mahadsantihiin. Maaragtay shucuurta ilaa iyo maanta waxaan soo degnay aniga Yuusuf, waxaanu nimi 12kii barkii duhurnimo. Dad la-aan kamaanaan bixin.
At least dadka ugu yaraan la joognay waxay ilaa iyo toddoba qof. Hadeerta waa imise? 10, 20. Marka waxaa la yidhi de qofkana markuu ku soo dhaweynayo Soomaali badan, dad fara badan arag, soo dhaweyn wanaagsan arag. Waan isla wada qadayna, waan isla wada cuntayna, waan isla wada hadalnay. Marka waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo cizada leh aad noogu soo dhaweyseen gobolkan cajiibka ah ee idinku iska leedihiin. Marka waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Sheekh Tawakal. Thank you guys so much for bringing me. I just wanted to say, raalaho, af Soomaaliga aad ma fiicno. So, inshallah, 2 sanad u baahan yahay, give me 2 years and inshallah, xoogaa saara, okay? So, this for all the English, dadka af Ingiriis qaana, af Ingiriis oo ka hadlaya, so it's gonna be easy for you guys. But yeah, aniga waxaa lahaa, my name is Mohammed Abdi. I'm 24 years old, and alhamdulillah, waxaa guuleysaday the position in Tukwila, Washington, as the first and the youngest city councilman. And I just want to say thank you, Minnesota. Thank you, Minnesota, all the senator, the council members here, the councilwomen that are here for bringing us all together and welcoming us with open arms. I'm very happy to be in the space. Also, Minnesota is like a second home to me and my family, so I appreciate you guys. It's an honor and a privilege to be in the same space as our mayor, as all of our council people. So I just want to say thank you guys. I'm very happy to be in this position with you guys. And aniga, when I was growing up, I didn't know I was going to be a council member. I think I'm the oldest of eight kids. Hooyaday, aabahay, they came to America in 1997. So just like a lot of the Somalia, like you know, it was tough growing up in America. Like in alhamdulillah, 24 years later, I'm happy. Sanadkan waa I waxaan qalin jabiyey my college, University of Washington, Seattle. Thank you. With a major in American Ethnic Studies and minor diversity. And before booska orday, there's the first ever Somali elected official, magaciisa waxaa la Zaki Don. He was the first ever one elected in Seattle, Washington. I said he's my mentor. I say, like, Muhammad, you could do this. You're capable of doing this. So I just want to say thank you to Zach again, for being a role model and inspiration to me in Seattle. So thank you. And also, I wouldn't have not been here if it wasn't for my help from hooyadayga, who did so much for me, growing up, making me believe that I could do anything I wanted to do, finish college, get a good job, everything. So she instilled everything in me. So she's the strongest person I know. And so thank you, Hooyo. And aabahayga, he helped me a lot too to become the man I am today.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Bayaan Research Center. Waa wax aada loogu farxo, waxaana muhiim ah inaynu siino creditka ama inaynu u mahad celino dadka iyo raggan dhalinyarada iyo aqoon-yahanadan u qumay arintaas oo og in arintaa loo baahan yahay. Waa markaygii ugu horeysay aan imaado Minnesota. Waxaa Minnesota aan caan ku tihiin, mar walba oo aan qof weydiiyo oo idhaahdo magaalada ka waran, waxay igu yidhaahdaa, "Niyahu, meelahan waqtigii baa nooga dhacay, ka soo guur meesha oo meel Soomaali, dhakhtar Soomaali kugula hadlo ood sirtaada u sheegato, lawyer aad ku kalsoon tahay oo afkaaga hooyo kugula hadla, dad entrepreneur oo businesskii iyo wax walba kuu sharaxa, dad maamulkii galay iyo systemkii oo ay ku jiraan senate, oo ay ku jiraan city councilor iyo school board iyo congress, oo xitaa waxyaalihii ay u baahnaa communitygeenu la geyn karo White House-kii oo Ilhaan iyadoo u sheegi mayno sida loo sameeyo good trouble oo loo garaaco albaabada." Marka horta waxaa marka taa la leeyahayna waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waa idinka, waa shacabka ku nool. Tusaale ahaan, haddii Seattle baan ku noolaan jiray, haddii qofku weydiiyo Seattle, waxaad odhanaysaa haddaa roob u adkaysan kartid, Seattle shaqa waa buuxdaa oo kambaniyadii waaweynaa baa ku yaala, Microsoft baa ku yaala, Boeing baa joogta, waxaa jooga kambaniyo waaweyn. Laakiin marka lagu leeyahay Minnesota ka waran, waxaa laga wadaa Minnesota dadka degan ka waran, fursad ma ka helayaa haddaan nin dhalinyaro ahay oo aan Creative ahay oon leeyahay hami iyo ambition, ma helayaa dadaan wax la qabsado oon ku daydo? Ma helayaa dad guryihii iga iibiya oo guryihii si xalaala iiga iibiya? Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad u samayseen progress oo wadankan xitaa madaxweynihiisi markuu yimaado statekiina uu magaciina ugu wareero, uu magaciina ugu celcelinayo. Marka horta taa waxa weeyaan waa arrin aad loogu farxo. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu idin mideeyo oo aad horay u sii socotaan oo aad mid noqotaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Deeqa Dhalac oo annaga markaan joogno Maine waxay noo tahay something huge, aad iyo aad bay wax weyn noogu tahay. Deeqa waxa weeyaan qofkii u horreeyay oon la fariisto oon idhaahdo xaggee laga bilaabaa campaign, see campaign u bilaabaa, see political yaan la hadlaa, senatorkee wacaa, yaa i endorse garayn kara, yaa wax ii sharaxi kara. Marka waa hooyo, waa aqoon-yahan oo laba master haysta, waxa weeyaan qof politician ah oo muddo kusoo jiray politicska oo xiriir adag leh oo meesha ay kaa jirto oo geesiyada oo hadday waxay ku oranaysaa Deeqo, "War Soomaali baa u nahay waxaas, ha baqin, ha baqin, arrintaas Soomaali baa u tahay, weligeenaan jabi jirnay." Marka horta waa wax aada lagu farxo. Intaa waxaan rabaa inaan, maadaama anigu aan aada u aqaano Deeqo, bal intaa inaan ku yaro darsado. Waxaan rabaa inaan ka sheego wax yar doorka aan inagu hayno haddaynu nahay dad systemkii galay oo maanta doonaya inay ummaddoodii wax u qabtaan. Markaan campaignka samaynayay ayaa waxaa layga rabay 300 oo saxiix inaan soo guro. Marka meel dhalinyaro ay event ku samaysteen baan imid. Wiil dhalinyaraayo marka qofba mar baan u tegay. Wiil dhalinyaraa marka telefoon ku jiray ayaan waxaan is idhaha ka qasin telefoonkee, bal hadhow baad u iman. Marka show dhalinyaradii baa waxay ku yidhahdeen, "Ninkan wuxuu u ordayaa iskuullada." Hadhow buu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, ma Yuusuf baa tahay iskuullada u orday?" "Haa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Maxaa iigu imaan waad?" Waxaan ku yidhi, "Telefoon baa ku jirta." Inay joojisay ahayd buu yidhi. "Sug," buu igu yidhi. Telefoonkiiba intuu wacay FaceTime buu hooyadii soo geliyey. Hooyadii baa marka waxay leedahay, "Eedoy, wiilka gacanta ku qabo." Wallaahi arrin aad iyo aad emotion u ah bay ahayd. Aniga xukun markaa waxba ma haynin, ma garanaynin sida wax u socdaan, laakiin hooyadaasi sida ay u doonayso qof dhalinyaro ah oo intuu systemkii galo baahideenna horgeeya dadkii go'aanka gaarayay waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka horta hawsha aad haysaan waa hawl caynkaas oo hooyooyinkii iyo aabihii, aabbayaashii iyo dadkii oo dhan ay aad ugu mahadnaqayaan hawsha aad haysaan. Hawl sahlan maaha, hawl sahlan maaha. Isbuuc walba waxbaan baasinaa. Markaad wax baasisid, subaxi waxaad u imaanaysaa intaasoo email oo midna ku dhahayo waa kugu raacsanaa, midna kugu canaananaya maxaad sidaa ugu codaysa. Marka hawshu ma sahlana, laakiin waxaad ogaataan inaad wax u haysaan ummaddii oo dadkii oo dhan idinku xisaabtamayaan. Warka waa badiyey, iga raali ahaada. Ilaahay ha idin barakeeyo. Bayaan Research Center, waxaan doonaynaa, statekayga waa 96 94% white, laakiin waa dad wanaagsan. Waa inaadna soo booqataan oo aan idinku casumno meesha, insha Allah. Cabdixakiin waryahayaga intaasoo jeer buu noo yimi oo aan meesha hawl badan ka qabanay. Aad baa ugu mahadnaqaynaa sida uu warka Maine oo meel loo haysto inay tahay geeri go-an uu soo gaarsiiyey adduunkao dhan oo naloo bartay. Marka aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Cabduleh. Waxaa laiga soo doortaa magaalada la yidhahdo New Brighton oo meeshaan u dhow St Anthony aan joognaa hadda uu 5 daqiiqa noo jirto. Waxaan soo dhaweynayaa mayorka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo waddanka Maraykanka laga doorto, Deeqa Dhalac. Walaal, soo dhawaaw, kusoo dhawaa Minnesota, kusoo dhawaa xaafadeyda. Waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalaha kale Washington, walaalka Washington laga soo doortay iyo walaalka kale oo nooga yimid isagana Maine, Portland, Maine nooga yimid. Kusoo dhawaada Minnesota. Waa kusoo dadkiina la sheekaysta, la qaxwaysta maqaayadaheena cuntada. Kusoo dhow magaalada mataqaana, waa idinku soo dhaweynaynaa. Aad aa umahadsantihiin. Habeennimo wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Waxaan aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb gasho shirkan aad u qurux badan organized by Bayan Research Center. Soo dhawaada to our friends, new elected officials making history.
Mayor Deqa Dhalac from South Portland, Maine, our brother Mohammed Abdi, who got elected to the City Council of Tukwila in Washington, and our brother Yusuf Yusuf, who was elected to the school board in South Portland as well.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee dalka Maraykanka, oo intooda badan u badan golayaasha deegaanka iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka, oo hay-adda lagu magacaabo Bayaan ay u sameysay kulan isbarasho ah. Waxaana inoo soo diray codadkaasi wariyaheena Cabdixakiim Ilka Dhagax oo inooga soo warama dalkaasi Maraykanka. Wagaag, markii haatana qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaan u gudbaynaa. Waxaana markii haatana gudagelaynaa waa qodobadii wararka caalamka ugu doorkanona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Cabdulaahi, subax wanaagsan badan laleena daawada meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Talaada 14-kii Disembar 2021-ka. Waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo ku tilmaantay ciidamadii dalkaasi Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii kooxaha Taalibaanka ee duqeynta u geystay magaalada Kaabul in aan waxba loo qabsanayn. Aqalka looga arrimiya ciidamada Maraykanka ee Pentagonka ayaa war qoraal oo ka soo baxay maalimada Isniinta lagu sheegay in askartii ka qayb qaadatay weerarkii diyaaradda droonka ay fulisay bishii Agost ee sannadan aynu ku jirno ee lala beegsaday xarunta dalkaasi Afghanistan ee Kaabul ay ku nafwaayeen ugu yaraan 10 qof oo rayid ah, oo toddoba ka mid ah ay ahaayeen caruur, inaan waxba loo haysan. Sidaasna waxaa qortay jariidad ka soo baxda dalka Maraykanka ee New York Times, iyo warbaahinta kaleta ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay warkaasi. Dib u eegis uu ku sameeyey aqalka Pentagonka arrimaha ku saabsan weerarkaasi 10-kaas qof ee rayidka ah ay ku nafwaayeen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Kaabul ee dalka Afghanistan 29-kii Agost, in weerarkaasi uusan marnaba ku xadgudbin shuruucda dagaal ee u yaalla dalka Maraykanka, islamar ahaantaana ayaan jirin dad ku kacay falal anshax xumo ah iyo dayacaad lagu sameeyey dadkii rayidkaa toona. Jariidadda New York Times ayaa mar kale ayaa markii horeba waxa ay ka soo warisay xogeeyaha arrimaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Austin ayaa qof ka tirsan saraakiisha sarsare ee dalkaas ee aqalka Pentagonka uu yiri xogeeyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu ansixiyey talooyinkii labada sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ay usoo gudbiyeen, taasi oo ah in aan waxba wax ciqaab ah ayaan mari doono saraakiishii loo haystay weerarkii ka dhacay magaalada Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Inta haddaynu ka wareegno, inta haddaynu u gudubdaawlaan eegno waddankaasi Tunisia, ayaa madaxweynaha waddankaasi Kais Saciid waxa uu sheegay in afti loo qaadi doono dastuurka waddankaasi Tunisia uu yeelan doono sanadda 2022-ka. Madaxweynaha waddankaasi Tunisia Kais Saciid ayaa sheegay maalimada Isniinta inuu qabanayo afti loo qaadi doono dastuurka lagu maamulayo waddanka Tunisia marka la gaaro 1-da Julaay ee sannadan soo socota 2020-ka. Hadalkaasi ka soo baxay madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa waxa uu daba socdaa isbeddelkii uu ku sameeyey dalka Tunisiya oo uu kala diray kal hore golihii xeerbeegtada dalkaasi Tunisiya, oo qolyaha mucaaradkahina ay ku tilmaameen inuu ku xadgudbay madaxweynaha xeerka dalka u yaalla, kuna tilmaamay tallaabadaasi inay tahay inqilaab uu sameeyey madaxweynuhu. Khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha telefishinka qaranka Tunisiya ayuu ku sheegay in golihii baarlamanka uu sidiisii u kala maqnaan doono ilaa laga gaaro bisha aynu ku jirno ee Desembar 17-keeda. Waxa uu xusay madaxweynuhu in codaynta aftida ay ka dhici doonto dalka 25-ka Julaay sannadan soo socota, taas oo noqonaysa sanad markii uu kala diray golihii baarlamanka oo uu la wareegay awooddii uu lahaa fulinta ee kelidii uu noqday mid ka keliya ee awood u yeelanaya inuu sameeyo wax kasta uu doono. Taasi waxa ay ku tilmaameen qolyihii mucaaradka ee doorka muuqda ku lahaa kacdoonkii gugii Carabta ee ka dhacay dalka Tunisiya muddo haatan laga joogo 10 sano inay tahay mid xadgudub ah. Sayid ayaa ugu dambeynta carabka ku dhuftay inuu soo magacaabayo guddi khubaraha oo soo dhiraandhiya dastuurka lagu maamulayo waddankaasi Tunisiya.
Inta haddayna ugu dawle aanu eegno waddankaasi Uganda, ayaa madaxweynaha waddankaasi Congo waxa uu sheegay ciidamada Ugandeska ee soo galay waddanka inay qayb ka yihiin dagaal lagu wado in lagu ciribtiro qolyaha la magac baxay ADF ee ah qolyo gacansaar la leh kooxda argagixisada ee Alqaacida. Horaantii bishan aynu ku jirno ee December ayaa waxaa dhacay howlgallo si wada jira ay uga wada qayb qaatay ciidamada Uganda iyo ciidamada kaletay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Howlgalkaasi waxa uu ahaa mid lagu doonay inay cagta mariyaan qolyaha fallaagada ahi ee lagu magacaabo ADF, oo kooxdani ay gacansaar la leedahay qolyaha argagixisada ee ISIS. Soo gelitaanka iyo joogitaanka ciidamada dalka Uganda ayaa sababtay in dadweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ka muujiyaan walaac arrimaha ciidamada soo gelaya dalka, misena ku doodaya inay dagaal kula jiraan qolyaha fallaagada ADF oo ah jabhado ku jira hawdka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa xusay in ciidamada Uganda ay joogi doonaan dalka muddo cayiman oo labada dhinacba ay heshiis ku wada yihiin. Soo gelitaanka ciidamada Uganda gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa u muuqda kuwa wada daandaansi iyo xasilooni darro ka sameynaya dalka Congo oo sannadihii 1998-kii ilaa laga gaaro 2003-dii, kolkaasi oo uu jiray dalka Congo dagaalo sokeeya oo markaasi si aan sharciga waafaqsanayn oo ciidamadaasi Uganda ay bilaabeen inay boobaan kheyraadka dabiiciga ee uu leeyahay waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaa ayaan kusoo afmeeraya wararkii caalamka oo Yacquub idin soo diyaariyay saakay. Iminkan dib waxaynu ku celinayaa saaxiibkayga Ibraahim Cabdulaahi codka Cabdulaahi, kusoo dhow saaxiib.
Hagaagi Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo qodobadii wararka caalamka ugu door korona. Marka haddana waa murtidii maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 97aad, kulankaa oo aan ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood waxa aanu markaa yeeli doonaa inaannu mid walba ka bixinna macno kooban ayaanu samayn doonaa si ay u fududaato fahamka iyo adeegsiga maahmaahda. Markaan eego 10-ka murti iyo maahmaahta koowaad waxay leedahay daan buuxa ayaa daab jiida. Midda labaad waxay leedahay dadaal wax aan ku qabo waxa aan ka qabo abuurkiina waan dubay. Midda saddexaad waxay leedahay dagaar beeraley iyo daaqsato daaqsataa gardaran. Midda afraad waxay leedahay dar ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Midda shanaad waxay leedahay dheefi dhib bay ka shishaysaa. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobka way nooshahay, marka ay dhul gawaana gasho ama doona ayay dhimataa. Midda toddobaad waxay leedahay dhul biyo kama dhergo. Midda sideedaad waxay leedahay dhul hagar ma leh ee cirbaa hagar leh. Midda sagaaleed waxay leedahay dulqaadka dhulka oo kale lahow. Midda tobnaadda waxay leedahay dad badan ayaa caafimaadkooda ku waaya si ay hodan u noqdaan, haddana hodantinimadooda waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 97aad yaan ku soo qaadan doonaa. Markaan markaa eego een dib ugu noqdo murtida iyo maahmaahyada, waxay leedahay midda koowaad daan buuxa ayaa daab jiida. Daan buuxaa daab jiida waxaa loo jeedaa beeralayda iskale mahmaahdan. Waxay u jeedaan cambuuluu rabaa ninka weliba laba jeer la buriyo oon aada loo karin Inuu markaa uu cuno ayaa loo jeedaa. Marka haddii daankii la buuxiyo oo cambuulo iyo cunto iyo sooriya laga buuxiyo oo calooshii markaa la dhergiyo, asagaa daab jiido, asagaa yaambada jiidi kara oo fali kara beerta ayay u jeedaan. Asagaasaa markaa beerta qofka saasoo kale dhergan oo wax cunay ayaa beerta fali kara oo daabka yaambada jiidi kara ama daabka kabaabaha. Marka haddii qofku uu gaajaysan yahay daab ma jiidi karo. Marka meeshan waxaanu ka garan karnaa mahmahdii kale Soomaaliyeed ee odhanaysay qofba intuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay ee qofku in uu shaqo keliya lafihiisa isku lafa jebine, naftiisana uu u noolaado oo wax uu ku noolaado, shaqada uu ku qabto uu helo ayaa loo baahan yahay. Marka in beeralaydu ay wax kaydsadaan xilliga barwaaqada ah ayaa meeshan ku jirta, si xilliga beeraha la falaya jiilaalka ah ama la carro gedinayo ama la qardaynayo ay waxay cunaan ay bakaartooda ugu jirto. Midda labaad waxay leedahay dadaal waxaan ka qabo abuurkiina waan dubay. Haweeney baa laga hayaabaa la yidhi, beertii intay abuurtay uu usoo dhalan waayey ayaa laga hayaabaa la yidhi. Dadaal warnaa maxaa kugu dhacay marka la yidhi beertaadii ku dhaceed ee usoo bilqi weyday, ayay tiri dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay. Beertii waan carro gediyey, qashinkii baan ka guray, kabaabaan u sameeyey, jibaalaan u sameeyey, biyihii baan u xiray, wax walbaan sameeyey. Abuurkii xitaa si waxaan isiri yaanu cayayaanka iyo bahallo yaanay ku cunin gudaha waan dubay bay tiri oo dabsar baan ka dhigay. Marka ilan abuurkana haddii mirta ama iniinta la dubo oo beerka ay ka dhimato, marka la dubo ama la kariyo beerkay ka dhimatahay ma soo dhalanayso. Marka iyadana waxay isleehayd marka godka lagu rido godka gudihiisa yaanay bahallo ku cunin oo ka dil bahallada. Marka dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay. Waxaa marka loo soo qaadan karaa qof intuu dadaalay, hawl ku dadaalay, dadaalkii ka sii badiyey oo kasii badinta ay wax ka hadlaysay oo markaa ayaa markaa loo soo qaataayoo la yidhaha dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay ama dabsar baan ka dhigay. Saddexaad waxay leedahay middan saddexaad, dagaal beeraley iyo daaqsato, daaqsataa gardaran. Hadday beeraley iyo daaqsato oo xoololey ah ay isu yimaadaan oy dagaalamaan, waxa gardaran daaqsatada, xoololeyda gardaran. Maxaa yeelay waxay u gardaran yihiin waxa weeyaan beeralaydu beertiisii unbuu la joogay soomaha, ma soconin. Wixii socdaa gardaran. Markaa wixii socdoo u yimid, wixii fadhiyey oo meeshoodii ugu yimid, rugtoodii iyo baradoodii, kuwaasaa gardaran. Marka labadoodoo is haysta haddaad aragto weligaa markaad kala gar qaadayso, aad waxaa arrinta marka loo eegaa in dadka daaqsatada xoololeydu ay gardareen. Mararka qaarkood inta badan xoololeyda beeraha dadka beeraleyda ayay badarka ka daajiyaan oo beerahay ka galaan xoolaha. Marka halkaasuu dagaal ka bilowdaa. Marka meeshan waxaan nalaku barayaa waxa weeye laba deegaanoo Soomaalidu ay leedahay oo laba dhaqan dhaqaale ah oo beeraley iyo xoololey ah ayaa habnololeedkooda wax nala ka barayaa. Marka had iyo jeeraale khilaafaadkooda haddaad aragto waa inaad marka sidaa u ogaato. Midda afraad waxay leedahay dar ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Haddaad rabto inaad noolaato, laba waxyaabood un ku noolow. Daacadnimo, dar ilaahay waa daacadnimo. Qofku daacadimo hungowdaa la yidhi. Daacad haddaad tahay oo dalkaaga daacad u tahay, ood shaqadaada daacad u tahay, ood waxaaga daacad u tahay, ilaahay wuu ku risaqayaa, waxbuu ku siinayaa. Dar ilaahay wey waa taa. Iyo daab yaambana waa shaqo xoogsi, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama kalluumayso, ama ganacso. Marka wax inaad adigu xoogsatood dhididdo, ama injineer noqoo guri dhis, xooggaagaa lagu adeegto, lagu noolaadaa. Laakiin beeralaydu waxay leeyihiin annagaa iskale mahmaahda oo beeraha ugu muhiimsan, waxaasoo kale o dhan waxaa ka muhiimsan beeraha. Daacad inaad ahaato oo dar ilaahay ilaahay aad tala saarato, iyo daab yaambo inaad beer falato ama aad fasho ayaa lagu adeegtaayoo lagu noolaadaabay leedahay murtidu. Marka inaan beeraha ogaano ayay murtidu nagu boorinaysaa. Waxay leedahay midda shanaad, dheefi dhib bay ka shishaysaa. Dheefta haddaad maqasho, faa'iido haddaad maqasho, Nolol wanaagsan, barwaaqo, baraare, waxaasoo dhan haddaad maqasho dhib bay ka shisheeyaan. Dhib horta waa in la maro. Nibaan dhididin ma dhergo, waatay Soomaalidu horey u tiri. Waxay kaloo Soomaalidu tiri, dad wayse soo raaceenoo waxay yidhaahdaan dheef baan raadinaynaayo, waa faa'iido iyo barwaaqaan raadinaynaaye, marka iyo xoolo iyo hanti ayaan raadinaynaa bay yidhaahdeen. Dheeftu waa sidaaye. Waxay yidhaahdeen, way u qayliyeen, way u qayli dhaamiyeen. Waxay yidhaahdeen, dheefey xaggee baad jirtaa, waan kuu baahannahay. Waxay tiri baa la yidhi, dhib baan xaggaa ka jiraa, dhib baan xaggoo ka jiraa bay tiri baa la yidhi. Marka dheefi dhib bay ka shee. Marka maamaadan waxayna baraysaa in qofku uu dhibta marka hore galo oo uusan ku talagelin isagoo iska fadhiyo dharka u cad yahay inuu un dheef iska helo. Waa inaad dhididaa. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobka way nooshahay, marka ay gawaan gasho, meel gawaana ay ku dhacdo ayay dhimataa. Dhibicda roobka way noosha. Waxaa weeyaan waxyaabo badan bay yidhaahdaano, waxyaabo badanoo nool bay sheegaan. Waxay yidhahdaan dhibicda roobka way nooshahay, markay meel gawaana ku dhacdo ama doon ah waxba ka soo saari mayso ilaa caws iyo badar midna way dhimataa baa layidhi faa'iidadeedii. Waxaa la yidhi xawada ama minada raggana way nooshahay baa la yidhi, oo waxbay soo saartaabay dhaheen, laakiin qof rixim madhalaysa markay ku dhacdo ayay iyadana dhimataa baa la yidhi. Cilmiguna wuu nool yahay baa la yidhiyo, qalbi madow ama dhego markaa layr u daloola markuu ku dhacana isagana wuu dhintaa baa la yidhi. Marka halkan marka waxaa loo jeedaa dadkaa la guubaabinayaa wax tabcado oo in dhibicda in markaa roobka, marka biyaha roobka uu da-aya ama beer la waraabinaya, meel godan oo wax ka bixi karaan oo caradeeda wanaagsan tahay in la tabcado ayay nagu boorinaysaa. Midda toddobaad waxay leedahay dhul biyo kama dhergo, dhul biyo kama dhergo. Waad aragtay ilaa iyo Nebi Aadam calayhi salaam adduunyada lasoo aadamiga la abuuray ilaa maanta dhulka wuu ku da-ayaa, roobunbaa ku da-aya, kama dhergo. Haddana wuu u baahan yahay un, wuu liqayaa. Waad aragtay Soomaalida waxay kaloo xikmad tiraahdaa, ishuna waxaa weeyaan arag kama dheragtaa la yidhi, dhulkuna biyo kama dhergo, rag iyo dumarkuna ma kala dhergaan oo guurka haddii jeeraale. Marka dhul biyo kama dhergada marka waxaa loo wadaa in laga faa'iidaysto marka biyaha ay joogaan oo dhulka aan lagu sii deynin la odhan ee wuu haynayaa, oo markaa siyaabo kaloo ay u waari karaan biyaha la sameeyo. Midda sideedaad waxay leedahay dhul hagar male cir baa hagar leh. Ayadana waxaa loo jeedaa dhulka haddii jeeraale wixii aad ku abuurto ee wuu kuu soo saaraa, laakiin hagarta cirka waxaa weeyaan marna roobku wuu badan yahay, marna wuu yaryahay, oo waxa weeyaan cirkaa isbeddel ka imaan karaa, laakiin dhulka isbeddel kama imaan karo. Isagu haddaad tabacdo oo si wanaagsan u tabacdo, wixii aad xoog iyo awood iyo dadaal aad gelisay wuu soo saaraya. Marka waxaa loo baahan yahay marka beeralayda ayaa ku faanta oo tabaca beeraha waa wax wanaagsan oo laisku hadlayn karo, halka xoolaha oo kale ma ahay leeyihiin. Midda sagaalaad waxay leedahay dulqaadka dhulka oo kale lahow. Qofkaa la waaninaya dulqaadka iyo dadaalka. Waxay yidhahaan dulqaadka dhulka lahow, dadaalka tukahana lahow. Marka bal eeg dhulka dulqaadkiisa maxay tahay? Waxa culaysee aadami saaran iyo dhagxaan iyo xoole iyo day iga kaca ma leh, waa lagu ciyaarayaayoo lagu boodboodayaa, iga daaya ma leh, waa la qodayaayo ilaa iyo waa la dooxayaa, iga daaya ma leh. Marka dhulka dulqaadkiisa oo kale ayuu leeyahay hebel ama heblo ayaa la yidhi marka la faaninayo. Marka tukahana waxaa la yidhi dadaal buu dadaal badan yahay, aroortii horuu u kacaaye, dadaalkiisa oo kale marka inuu yeesho. Midda tobnaad ee ugu dambaysa waxaa dad badan ayaa caafimaadkooda ku waaya si ay hodan u noqdaan, haddana hodantinimadooda waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. Bal eeg hadda arrintaa, caafimaadkooda waxay ku waayaan dad badan si ay xoolo u tabcaan, cuntada iska ilaaliyaan, hurdada iska ilaaliyaan, nasiinada iska ilaaliyaan, way dadaalaan, xaaraan iyo xalaalba way ururiyaan, xaq dadeed xitaa way qaataan, way rafaadaan. Caafimaad cudur baa ku dhaca marka dadkaa markay isdaryeeli waayaan oo adduunyo iska daba ridaan. Maxaa dhacaya marka? Wax alle iyo wixii uu tabcay inuu isku daweeyo haddana si uu caafimaad u helo. Marka si aanay sidaa u dhicin waxaa lagu leeyahay war shaqayso, naso, hurdo, hurud, soo jeed. Had iyo jeeraale waxaa weeyaan maalka xalaal mooye xaraan ha ka qaadanin, waxaa weye xaqaaga mooye xaq dadeed ha ka qaadanin.
Wax walba dhexdhexayso, ha ku talax tegin waxna. Maxaa yeelay sidaad hodantinimo u raadinaysa haddaad xanuunsato, caafimaad sidaa u raadinaysa haddana ku fakriyaysaa, xoolahaagii o dhan waad isku daweynaysaa. Marka waxaa la rabaa wax walba dhexdhexaad inaynu ka dhigno ayaa loo baahanya. Markaan isku soo duuba ee kulankeenna 97aad waxaan markaa kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan taladayda ugu dambayso inaan mahmaahyada baranno, kadibna aan ku dhaqanno si aynu meelaha ay ku habboon yihiin aan u adeegsanno. Ee daawadayaal, barnaamijkeenniina halka haynoo joogo.
Hagaag, murtidii maanta iyo Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Max inta aynu uga gudubno. Markii haatanna waa xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Cabdulahi Codka, aad u mahadsan tahay. Haddaan ka hormarana tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa weli ka socda garoomada kala duwan ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa shalay galab la ciyaaray ciyaaro ka tirsan Group C. Degmooyinka Xamar Jajab iyo deegaanka Daarusalaam oo ciyaaray waxaa 2 gool iyo gool ku adkaaday degmada Xamar Jajab oo hadda u gudubtay wareega labaad ee sideed dhamaadka ee tartankan xiisaha badan. Sidoo kale Kaaraan ayaa la ciyaartay Kaxda, waxayna labada degmo soo bandhigeen ciyaar xiiso badneed oo ay gacan sareeyeen ciyaartooyda degmada Kaaraan oo ku adkaaday 4 gool iyo gool. Waxaa iyana u gudbeen wareega labaad ee sideed dhamaadka ee bogbaxda ee tartankan. Galabtan waxaa la ciyaari doonaa kulmo ka tirsan Group D. Dharkenley iyo Howlwadaag ayaa ballansan, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Kulan ciyaareedka kale oo ka dhici doona garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadana waxaa ku ballansan degmooyinka Shibis iyo Wadajir, waana ciyaaro aada u adag maadaama degmo walba ee rabtay inay gaarto wareega labaad ee tartankan oo wareegiisa koowaad ay ka qaybgaleen ama ay ka qaybgalayaan 19 tiim oo loo qeybiyey afar qaybood. Waxaana qeyb walba laga rabaa laba kooxood inay kasoo baxaan si ay ugu dambeyn u ciyaaraan wareega sideed dhamaadka ee bugbaxda ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee qeybta kubadda cagta. Dhinaca kale waxaa galabta iyo caawa ama waxaa caawa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan. Horyaalka wadanka England ayaa waxaa kooxihiisa soo wajahaya soo laba kacleynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaana kala hore la baajiyey dhowr ciyaarood kadib markii kooxaha qaarkood ciyaartooydooda iyo sidoo kale tababarayaasha qaarkood uu haleelay COVID-19. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dib loo dhigay oo la baajiyey uu noqday kulanka adag ee dhexmari lahaa kooxaha kale ah Bright Brentford iyo sidoo kale Manchester United. Tiimka tababare Ralf Rangnick ee United ayaa waxaa laga shaki qabaa in dhowr ciyaaryahan iyo qaar ka mid ah staafka tiimka ay uu haleelay safmarka COVID-19, waxaana ugu dambeyn la xiray xerada tababarka ee United ee Carrington, iyadoo hadda baaritaano ay socdaan, islamarkaana waxaa dib loo dhigay kulan ciyaareedkan labada tiim ee dhex mari lahaa. Laakiin waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo adag, waxaana ka mid ah Aston Villa iyo tababarahooda Steven Gerrard ayaa la ballansan kooxda Norwich City oo ka carareysa inay dib u laabato, waana kulan ciyaareed adag maadaama kooxda Norwich la ogyahay wixii dhowaan ay ku dhigeen tiimka United oo ugu dambeyn kaga adkaaday goolkulaad ay ka heleen xidiga xulka Portugal, inkastoo Norwich ay ciyaareen ciyaar aada u wanaagsaneed. Kooxda horyaalka hogaamineysa ee Manchester Cityna waxa ay iyana garoonkeeda Etihad Stadium caawa kula ciyaari doontaa Leeds United oo la ogyahay in iyana ay dhowaan aada u dhibtay tiimka Chelsea oo ugu dambeyn kaga adkaaday 3-2. Tababaraha City Pep Guardiola ayaa kulankan ciyaartoydiisa u sheegay inay ahmiyad weyn siiyaan maadaama uu Leeds ku tilmaamay mid ka mid ah kooxaha ugu kubadda qurxoon ee ka ciyaara horyaalka wadanka England ee Premier League. Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamay in horyaalka England ciyaartooyda ka ciyaarta uu haleelay COVID-19 ugu yaraan afar iyo ama 42 ciyaaryahan, iyadoo tababarayaasha qaarkoodna ay walaac xoogan ka muujinayaan in cudurkan uu mar kale soo dhexgalo ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka wadanka England oo qaarkood aan qaadan tallaalka looga hortegayo COVID-19. Waxaa tababarayaashu ay sheegeen in marka cudurkan xitaa ay ka ficnaadaan ciyaartooyda ay ka dhaxlaan tabaryari oo aysan awoodin inay ciyaaraan 90 daqiiqo, iyadoo ciyaartooyda qaarkoodna ee kooxahooda muhiimad weyn ugu fadhiyaan. Dele Alli, xidiga reer England iyo Tottenhamna, waxaa la tilmaamay in January ay suuragal tahay inuu ka baxo garoonka Tottenham maadaama uusan ku jiri doonin.
Qorshaha tababaraha isbiiridka badan ee reer Talyaani Antonio Conte. Tababarihii hore ee Chelsea, Inter Milan ayaa la tilmaamay inuusan la dhacsaneen habciyaareedka ciyaaryahan Dele Alli oo da-diisa ay tahay 25 jir, kaas oo lagu sheegay inuu yahay ciyaaryahan qabow oo aan isbiirad lahayn. Conte ayaa raba inuu dhiso koox dagaalami karta oo wax la qaybsan karta kooxaha waaweyn ee kale ah Chelsea, City, Liverpool, United iyo Arsenal. Waxaana uu rabaa in dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay Dele Alli inuu ka dirgo ama ka diro Tottenham ugu dambeys markii uu dhamaaday xilliga hadda aynu ku jirno ee 2020 2021. Dhinaca kale, xidiga United iyo xulka wadanka Uruguay Edinson Cavani ayaa waxaa xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Barca, Juventus iyo sidoo kale kooxda reer Brazil ee Corinthians. Ciyaaryahan Edinson Cavani oo da'diisa ay tahay 34 jir ayaa la sheegay inay qorshihiisu tahay inuu ka hayaamo Old Trafford marka uu dhammaado xagaaga hadda aynu ku jirno. Tababaraha cusub ee United Ralf Rangnick ayaa lasoo wariyey inuusan la dhacsaneen ama uusan jecleen qaabciyaareedka ciyaaryahan Edinson Cavani, waxaana taa beddelkeeda uu doonayaa inuu marka uu dhammaado xilligan soo qaato dhowr ciyaaryahan, maadaama la rabo in kooxda uu gaarsiiyo meel fiican, inkastoo 6 bilood oo keliya uu heesto. Laakiin waxaa la tilmaamay in tababare Ralf Rangnick haddii uu kooxda dib u soo celiyo guulihii ay gaari jirtay inay suuragal tahay in laga dhigo macalinka rasmiga ah ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Isla United, daafaceeda reer England Phil Jones ayaa la sheegay in tababaraha cusub ee United Ralf Rangnick inuu u sheegay ama uu ku amray inuu la ciyaaro ama tababar uu la qaato ciyaartooyda da-dooda ee ka hooseyso 23 jirada ee Manchester United. Arrintan ayaa timid maadaama ciyaaryahan Phil Jones uusan kooxda u ciyaarin muddo dheer, waxaana dhowr jeer uu diiday inuu kooxda ama kooxda inay amaah ku dirto. Sidoo kale ciyaaryahankan ayaa ka dhaga adeegay in lambarkiisa afaraad uu siiyo xidiga daafaca ka ciyaara ee xulka Faransa Raphael Varane, taas oo caragelisay taageerayaasha ama qaar ka mid a taageerayaasha kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Phil Jones ayaa hadda la tilmaamay inuu soo dhammaaday mustaqbalkiisa ee United, waxaana tababare Ralf Rangnick la sheegay inuu ku amray inuu tababar iyo xitaa ciyaaraha qaarkood kala qayb galo da-yarta United ee da-doodu ay ka yar tahay 23 jirada, taas oo caddeyn u ah inuusan ku jirin qorshaha fog ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Idinku celiyo Cabdullaahi codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Hagaag, xubintii ciyaaraha Xabiib Axmed Cali intaa aynu uga gudubno. Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida oo noo soo bilowday 8-dii aroornimo. Daawadayaasha aan jecel lahayow, meel walba aad joogtaana sidaa iyo nabadgelyo.